Ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo mudan kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Daale ee magaalada Burco, taas oo daaranayd qalinjabinta dafcaddii 13aad ee dugsiga sare ee boardingka Xaaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka kooban 14 arday oo dhammaystay dugsigaasi sare. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Mubaax Foundation, Cumar Xasan Maxamed, iyo xildhibaan hore Cabdirashiid Faarax oo ka mid ahaa aasaasayaashii dugsiga Xaaji Muuse Igare, iyagoona ku dheeraaday marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigu iyo ardaydii ka qalinjabisay dugsigaasi.
Xafladdan aynu caawa isugu nimi waxa weeyaan xafladda qalinjebinta dafcaddii 13aad ee ka soo baxday dugsiga Xaaji Muuse Iigare ee deegaanka Cali Ciise. 14-ka arday, 10 arday oo ka mida waxay ku baaseen derajada A, saddex ka midana waxay ku baaseen derajada B, hal ardayna derajada C. 2011-kii ayaa dugsigan boardingka ah la dhagax dhigay. Dadkii ka soo baxay waxay noqdeen qaar wasiiraaye ka noqdeen oo heer wasiir bay gaadheen.
Marka hore waxaynu ducaynaynaa ardayda hore ka baxday, kuwa ku jira, kuwan aynu xalfadooda maanta maamuusanno. Marka aad wax qabato ee aad midho dhalkeeda aragto, waa kuu guul. Aniga waa ii guul markaan arko astaamaha halkaa ku yaalla runtii, iyo raggii ila socday guddiga ahaa ee aanu u dhaxnay 310-ka kilomitir u soconay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo Saaxil, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona bogaadiyey ardayda ka aflaxday dugsiga sare ee Xaaji Muuse Igare.
Waxaa kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa community-ga isu habaysay inay ubadkoodii aanay sii daynin ee waqti soo geliyeen ee waxbarashadooda u dhammaysay.
Iskuulka horaan uga qayb qaadanay deeqaha waxbarasho, iminkana sidiiba insha Allah uga qayb qaadan doonaa.
14-ka arday ee caawa loo fadhiyo xafladoodii waan hambalyaynayaa.
Waxaa farxad labaada ee caawada aan joogno in lagu dhawaaqo inuu iskuulka isaga laftiisu deeq waxbarasho oo deegaamada u dhadhowa uu bixinayo.
Runtii halkanna waxay nooga sii muuqataa midhihii ka soo baxay iskuulkaasi. Runtii wuxuu mudan yahay in la berber istaago.
Dee deegaankan Cali Ciisena dee waa lagu yaqaanay hoggaanka tacliinta, aabbihii waxbarashadaa ka soo jeeday dee Maxamuud Axmed Cali.
Si wanaagsan ayay yeeleen reer Cali Ciise oo lagu yaqaanay sidaa la sheegay dee dadkii waxbarashada ahaa.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaad noqotaan ardaydii si wanaagsan wax u barata.
Wasaarad ahaana si dhow baanu la shaqaynaa, mar kastana waanu la sii shaqayn doonaa. Mudnaan gaara buu iskuulkaas uu igu leeyahay aniga agtayda.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, iyo duqa degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, waxayna si weyn u bogaadiyeen ardaydaasi.
Dugsiga Cali Ciise annagu inaanaan ka maqnaan baan isku dayaynaa, kan iyo kuwa kaleba qorshaha iyaga wuu ku jiraa insha Allahu tacaala. Wixii nagaga aadan marba awoodayada ahayna waanu samayn.
Halkan uga mahadnaqayaa forumka ama organizationka qaybta ka ahaa in ardayda tan lagu ilaaliyo xayndaabka waxbarasho ee Mubaax iyo bahda kale ee scholarshipska ugu deeqda inay jaamacadahana siiyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxday dugsiga sare ee Xaaji Muuse Igare ee magaalada Cali Ciise. Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.